Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Maraykanka oo ergi gaar ah u diray ee Bariga Afrika si loo dhammaystiro aqoonsiga Israa'iil ee aftaxday, iyadoo Masarna ay ka hor timid qorshahaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah: Caalamku wuxuu quus ka joogaa taageerada maamulka Muqdisho. Uganda oo 19 sano taageeraysay amniga Soomaaliya waxay shaacisay kabixitaan deg deg ah oo ciidamadeeda ah, arrin saamaynteeda leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna waxa uu ka hadlay kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Azerbaijan. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa ergey gaar ah u dirtay dalal ka tirsan ee Bariga Afrika, tallaabo si weyn loogu fasiray dadaal ee lagu doonayo in lagu dhammaystiro geedi socodka aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ee ay dhowaan Israel si rasmiya u aftaxday, inkastoo qorshahaasi durbaba uu wajahayo cadaadisyo xooggan oo ka imanaya dalal ay hogaaminayso Masar. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher Landau ayaa booqasho rasmiya ku tegi doona dalal ay ka mid yihiin Masar, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti muddada u dhexaysa baa la yidhi 24-ka January ilaa 1-da February 2026. Safarkan ayaa sidoo kale Landau ku weenin doonaa baa la yidhi, waxaa ku weenin doona taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa iyo AFRICOM, General Dagvin Anderson, inkasta oo war-saxaafadeedka Maraykanka si rasmiya ee u tilmaamayo in safarkaasi diiradda lagu saarayo arrimo la xidhiidha ganacsiga, amniga iyo la dagaalanka argixisada iyo xasiloonida gobolka. Haddana ilo wareedyo ee diblomaasiyadeed ayaa sheegay safarkani uu si hoose ula xidhiidho dadaal ee Maraykanku ku doonayo inuu ku xoojiyo aqoonsiga Somaliland ee Israel hore u ansixisay, islamarkaana uu ku raadinayo taageero ama aqbalaad ee goboleed oo kale. Wararku waxay tilmaamayaan in Masar ay si cad uga soo horjeesatay tallaabada ama tallaabo kasta oo horseedi karta aqoonsiga Somaliland, iyadoo Qaahira ay ka walaacsan tahay saameynta arrintani ee ku yeelan karto danaha Masar ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa la xidhiidha biyaha Niilka, Etoobiya iyo isku dheelitirnaanta awoodaha gobolka. Sida Al-Jazeera ay baahisay, Masar ayaa ku riixaysa Maraykanka inuu aanu ogolaan wax tallaaba oo sii xoojin karta ee Somaliland ama wax u dhimaysa mowqifkeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Inta lagu guda jiro baa safarka, Stephen Landau ayaa Qaahira kula kulmi doona madaxda Masar si uu ugala hadlo iskaashiga ee labada dal iyo caqabadaha gobolka, halka Addis Ababa oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika si diiradda loo saaro nabadda, amniga iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa rumaysan in safarka Maraykanku yahay mid xambaarsan fariin culus oo ku saabsan isbeddel ee ka imanaya siyaasadda ee ku imanaya siyaasadda caalamiga ah ee Somaliland, islamarkaana muujinaya in Washington ay si dhab ah u danaynayso sidii loo dhammaystiri lahaa ee geedi socodka aqoonsiga, inkastoo jirto iska horimaad diblomaasiyadeed oo ka imanaya dalal awood leh oo gobolka ah. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay Somaliland si weyn ee uga soo baxday fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan ka qaybgalkii shirkii ee dhaqaalaha adduunka ee Davos, taasi oo sare u qaaday muuqaalkeeda diblomaasiyadeed, rajadeeda ay ka qabto in aqoonsi kale ay ka hesho beesha caalamka. Taliyaha ciidamada difaaca ee Uganda, Genaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kaasi oo dhowaan mar kale ee ku guuleystay talada dalkaasi, ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay si dhaqsaa uga bixi doonaan Soomaaliya kadib 19 sano oo ay door muhiima ka ciyaarayeen amniga ee qaybo badan oo dalkaasa. Hadalkan ayaa loo arkaa mid aada u culus, kana turjumaya isbeddel weyn oo ku yimid joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Jenaraal Muhoozi wuxuu hadalkiisa ku muujiyey in Uganda ay qorsheynayso ka bixitaan buuxa oo dhow, taasi oo soo afjaraysa ku dhowaad 20 sano oo ka qaybgal ciidan oo ay ku jirto howlgalladii AMISOM iyo ATMIS. Tani waxay imanaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso hubinti la'aan amni iyo mid siyaasadeed, inkastoo howlgalka cusub ee AUSSOM uu wajahayo dhaqaale yari baahsan tan iyo sanadkii 2024. Haddana caalamku wuxuu muujiyey daal iyo ku qancid la'aan Ku aadan hogaamiyaasha ee koonfurta Soomaaliya ee awoodda ku jooga, kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwo ku fashilmay mas-uuliyaddii amni iyo dowladnimo. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya, beelaha iyo dowladda goboleedyada ee looga baahan yahay, bay yidhahdeen, inay si dhaba iskaga difaacaan kooxaha hubaysan ee ay la dagaalamayaan, halkii ay si joogtaa ee ugu tirsanaan lahaayeen taageerada shisheeye. Dhanka kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qiray in dowladdiisu ay wajahayso duruufo dhaqaale oo aada u adag, islamarkaana ay saameyntii ay lahayd ay hoos u sii dhacayso kadib markii Washington ay dhintay kaalmadii shisheeye. Waan qiraynaa, buu yidhi, isbeddelkan, waxaana isku dayaynaa, buu yidhi, inaan la qabsano. Cali Balcad ayaa waraysi uu siiyey jariiradda Almajala saasi ku sheegay. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa culaysyo ee isbiirsaday: ilaalinta guulaha amniga ee laga gaadhay ee ciidamada ee Midowga Afrika ka gaadheen iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda, iyo ka jawaabista caqabadaha bini'aadantinimo ee soo noqnoqday sida abaaraha, fatahaadaha, barakaca iyo cunto yarida. Sanadkii lasoo dhaafay, Maraykanku wuxuu adkeeyey siyaasaddiisa kaalmada shisheeye, isagoo barnaamijyo badan ee geliyey dib eegis hakad ah ama dubahabeyn. Arrintan ayaa gudaha Soomaaliya si gaara u saameysay hanaanka gargaar ee bini'aadantinimo oo muddo dheer ee uu taageerayey adeegyada degdega ah iyo horumarintana ay ka mid ahaayeen. Guud ahaan dalalka caalamka ayaa u muuqda kuwa ee ka daalay taageerada maamulka ay ku tilmaameen mid fashilmay oo ku tiirsan gargaar joogtaa, islamarkaana aan awoodin inay xakameeyo colaadaha iyo qallaasaha ka jira dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa bartiisa bulshada ku daabacay qoraal uu kaga warbixiyey kulan uu caasimadda Buuka kula yeeshay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev. Wasiirka ayaa madaxweynaha Azerbaijan ku tilmaamay hogaamiye geesi ah oo dalkiisa ee ku hogaaminaya guulo waaweyn oo la taaban karo, isagoo oo xusay in kulanka dhex maray uu ahaa mid xiise leh oo midho dhalah. Gideon Saar ayaa sheegay in madaxweynaha uga mahad celiyey saaxiibtinimada iyo taageerada uu siiyo nolosha bulshada Yuhuudda ee ku nool Azerbaijan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa shaaciyey inuu Buuka ku tegey wafdi sare oo ganacsi iyo dhaqaale oo ka socda Israel, kuwaasi oo ka kala socda shirkada iyo hay-ado dhaqaale oo ka shaqeeya dhinacyada kala duwan. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in Israel iyo Azerbaijan ay wadaagaan yool midaysan oo ah in sii xoojiya iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada tamarta, amniga iyo biyaha iyo beeraha iyo dalxiiska iyo meelaha kale. Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Azerbaijan oo ah dal muslina ayaa muddo dheer ee ku dhisnaa isku xidhnaan, dalwadaag iyo taageero isdhaafsi. Labadan dal ayaa iska taageera arrimo istaraatiijiya, iyagoo muujinaya ee kala duwanaanshaha diinta uusan ay caqabad ku ahayn wada shaqaynta dhabta ah ee ku salaysan danaha qaran iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xoojiyey in labada dal ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda istaraatiijiga, isagoo muujinaya sida uu sii kobcayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Azerbaijan. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan aan idiin haynay. Oo ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.